Maalin wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran bogeyga Facebook Cabdifataxnaan islamada YouTube-kayga. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa kulamada habeenkii xalaa la ciyaaray horyaalka Premier League, kulamada maanta la ciyaari doono iyo wararka ugu weyn suuqa, maadaama caawa lasoo afjari doono suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Intaan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaa, walaal, haddii aad ka hesho muuqaalkeena, like noo saarto, sidoo kale la wadaagto saaxiibada oo sheekeyso, si ay dhiirigelin ugu noqoto, si aan maalin walba usoo duubo muuqaalada noocan oo kale ah. Hagaag, waxaan ku bilaabi doonaa kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray. Kooxaha waaweyn habeenkii xalay way badbaadeen. Man City, Arsenal iyo Liverpool way badbaadeen, way adkaadeen. Man City horta lix gool ay ku adkaatay. Haaland saddex le ayuu dhaliyey. Ciyaaryahankaas Haaland horta sanadkan form fiican ama performance fiican ayuu ku jiraa. Laacibka hore kooxda Dortmund Erling Haaland wuxuu la qabsaday kooxda Manchester City. Laacibkan saddex le ayuu habeenkii xalay u dhaliyey. Silamidna Arsenal way badbaaday habeenkii xalay, Martinelli ayaana badbaadiyey. Liverpoolna daqiiqadihii dheeriga ayayna gool dhalisay, 2 gool iyo 1 gool ayayna adiga Magpies-ka Newcastle ugu adkaatay. Kulamadaasi ayaa habeenkii xalay la ciyaaray. Caawa laakiin maxaa la sugayaa? Dhammaan kooxaha weyn marka laga reebo Chelsea ayaa la garaacay. Arsenal soo adkaatay, City, Liverpool soo adkaatay. Marka caawa waxaa la sugi doonaa waxay tahay waa kooxda Manchester United. Manchester caawa waxay booqan doontaa garoonka weyn ee King Power Stadium ee ku ciyaartay naadiga dabacooyinka Leicester City. United-ka waxay u baahan tahay caawa guul, maadaama dhammaan indhaha kooxaha weyn ee caawa soo eegi doonaan garoonka King Power Stadium. Mucaarad, taageerayaasha kooxaha kale waxay caawa rabaanba in ay fiirsadaan sidii loo gali doono Manchester United. Ha ugu badnaadeene kuwa Arsenal, maadaama toddobaadka dambe ee maalinta Axadda ee Arsenal wajihi doonta naadiga Manchester United. Kuwa Arsenal caawa gambaradooda waa u diyaar, waxayna fiirsan doonaan kulanka weyn ee Manchester United iyo Leicester City. Leicester City bandhigeeda sanadkan muxuma, halka Manchester United ay bandhigeeda xumeen, laakiin caawa tijaabo kala adag ayuu mari doonaa macalinka lagu magaca Erik ten Hag. Tijaabo kala adag ayuu caawa mari doonaa, maadaama uu wajihi doono kooxda kubadda cagta ee dabcooyinka Leicester City oo ka mid ah kooxaha dhexaadka ah ee horyaalka Premier League ka dheela. Waa kooxaha dhexaadka ah ee horyaalka Premier League ka dheela ayana ay qayb ka tahay kooxdaasi. Markaan eegno Leicester City kaalintii kaga jirta kala sareynta horyaalka Premier League ee dalka England, kaalinta 20aad ayay ku jirtaa Leicester City. Leicester City kaalinta 20aad ayay ku jirtaa, iyadoo hal dhibic qura leh, hal dhibic qura ayay leedahay, halka Manchester ay ku jirto kaalinta 12aadna, lix dhibcood ayay leedahay. Leicester City 20aad ay ku jirtaa, hal dhibcood. 16 ay ku jirtaa Manchester United, 12 ay ku jirtaa, lix dhibcood ayay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka caawa Manchester, haddii aad taageertaa in Manchester United, maxaad ka filaysaa kooxda? Ma adkaa kartaa Manchester mise waa laga adkaa karaa? Aragtidaada qaybtaas inoogu reeb. Silima waxaan la ilaabi karin kulanka weyn ee horyaalka Soomaaliya Premier League maanta ka jira, wuxuuna u dhexeeya kooxaha Dekedaha iyo kooxda Horseed. Dekedaha iyo kooxda kubadda cagta Horseed ayuuna udhexeeya kulanka ugu xiisaha badan horyaalka Premier League. Horseed kaalinta labaad oo kale sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League, halka Dekedahan ay ku jiraan kaalinta lixaad ayay ku jiraan. Marka labada kooxood kubad xisaabtan ay ciyaaraan markay iswajahayaan Horseed iyo Dekedaha. Hagaag, waa kulamadii la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono. Wararka ugu weynaa suuqa ayaana eegi doonaa, waxyaabaha caawa dhici karaa oo macquulgal ah inuu ciyaartooy koox ka tago, koox kale ku biiro. Waxyaabaha ugu weyn caawa dhici karaa, saxiixda ugu weyn dhici karaa oo macquul ay tahay, waxaa ka mid ahba Aubameyang oo Chelsea rabta, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee hore usoo maray Arsenal, Dortmund, Pierre Emerick Aubameyang waa macquul inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaan aad u raadinaysay laacibka inay hesho Aubameyang, reer Gabon. Ciyaaryahan waa Gabon. Chelsea caawa waa macquul inay ku dhawaaqdo laacibkani. Wilfried Zaha waxaa isku haysta Arsenal, Chelsea isku haysta. Caawa ayaa la xaqiijin doona ciduu ku biiri doono ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Wilfried Zaha ayaa bilowga xilli ciyaareedka qaab ciyaareed cajiiba kusoo bilowday, isaguna markaani ay aada u baadigooyaan kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Silma Douglas or Luiz, Liverpool ayaana ciyaaryahankani rabta. Douglas Luiz waa ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa ayuu ciyaaray laacibkan, waxaana rabtaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Silmada Jurrien Timber waxaa isku haysta saddex kooxood, waa Arsenal, Liverpool iyo Newcastle United. Laacibkan Leicester City ayuu ciyaaraa. Saddexdaas kooxood ayaana isku haysta. Caawa ayaana macquul in lagu dhawaaqo. Neymar Jr Chelsea ayaa rabtaa, xidiga reer Brazil, laacibkay ugu qaalisanaa ee Paris Germain, ninka lagu magacaabo Neymar. Waxaa markaa loogu gacan hatinayo galbeedka London, gaar ahaan Stamford Bridge. Ee Chelsea ayaana aada u baadigoobaysa. Silma saxiixda ka dhici karaa Idris, ninka lagu magacaabo Idris Gana waa Gaya, Everton ayaa rabta. Daniel James oo laacibka Manchester United, Tottenham Hotspur ayaa rabta. Nelis oo Arsenal, Southampton ayaa rabta. Silmina ciyaartooyda kale ee dhici kara saxiix Hakim Ziyech ayaa kamid ah, waxaa rabta kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Ninka lagu magacaabo Gilmour Oo Brighton of Albion ayaana u gacnaatay. Saxiixyo dhowr ayaa caawa dhici karaa. Inta muuqaalkan uu ku guda jiro waxaa laga yaabaa saxiixyo qaar inay dhacaan. Intaas oo edit gareynayaan waa macquul inay kuwa kala dhacaan, laakiinse saxiixyadaas caawa waa macquul inay dhacaan qaarkood iyo kuwo kale ka badan ayaana kooxaha caawa ay la siixan karaan. Haddaba kooxdaada caawa maxay la siixan kartaa? Xidigeeyaa jeclaan lahayd inaad la siixato? Halkeena laciif ka taha kooxdaada? Aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Waad ku mahadsantihiin. Waa inoo caawa ciyaarta markay dhamaato, Leicester City, Manchester United, saxiixyadii dhacay intaasba caawa soo fariisan doona. Saaxiibyaal, waad mahadsantihiin.